Hal mid inaad Soomaalida ogaataa muhiim ah waxa weeyaan, adduunka hadda maanta joogay iyo ku horeba 200 sano horteed waxa la isku haystay oo lagu tartamaya waa khayraad, hanti weeyaan. Global contest for the last 200, 300 years is about resources, nothing else. Soomaaliya bilowgeeda ilaa haatan dhibkeeda waa Etoobiya.
Dowladda Etoobiya.
Dowladda Etoobiya. Hadday dowladda Etoobiya ay Soomaaliya faraha kala baxdo oy banaanka ka marto, wixii kale oo dhanba ummadda Soomaaliyeed garabqabad yar bay u baahantay sifa iyada u xalisto. Itoobiyana foreign policygeeda oo dhan say Soomaaliya xornimo u qaadatay ilaa maanta aan joogno, Soomaaliya unbay ku aadinayd foreign policy, the whole basis for the foreign policy. Al-Shabaab waxay ka dhalatay invasionka Ethiopia ay samaysay mise occupationka Ethiopia ay samaysay. Warlordska Ethiopia ayaa hagaajisay iyadoo u kaashanayso dowladda Maraykanka oo ay ka dhaadhicisay oo fahamtay oo iyadana si kastaba Maraykan bay ka imaatay Ethiopia, Maraykan iyo Ethiopia isku biirmay, maba kala jeclaani labadaba, waa isla meesha weligoodba. Policyga Maraykankana inuu maaragtay danaha Ethiopia ay leedahay uu hirgeliya ahayd, asagana danihiisuu kaleeyahay, istaraatiijiyadeeda, hantida ku jirta gudaha, wax kastaba. Al-Shabaab waxay ka dhalatay Ethiopia faragelinteeda. Warlords waxaa hagaajiyeen Ethiopia yaa hagaajisay kow iyo Maraykan. Dhaqdhaqaaqihii Soomaaliya intay ku duuleen, dhibkan ogaanta sameeyeen, isbeddelka dowladda keenan, Maxamed Siyaad Barre meesha ay ka qaadeen haate, laakiin ka sii tallaabsaday oo ummaddii qabiil iyo waxyaabo kale u sii baabiyeyna Ethiopian bay ka wada imaadeen. Wax allaale wixii urur oo Soomaaliya ku soo duulay oo mase weji qabiil leh, mase weji diin leh, mase wax kastaba iyaga weeyaan. Mar allaale markay dowlad la hagaajiyo, waa qasab horta inay iyaga ay gacan adag ku yeeshaan oo iyaga ay soo saaraan. Qofkii ay soo saaraanna madaxweyne ka dhigaan, saastay oga dhigaan, haddana sidii ay u burburin lahaayeen ay hawsheeda bilaabayaan.
Mudane, markaan usoo noqono, sida igu maqaalka ah, waxaad u taagan tahay xildhibaanka magaalada Gaarisa 2017, haddii ay noqoto in aad booskaasi ku guuleysato, runtii maxaad countyga ka bedeli lahayd?
Anigu horta baarlamaanka intaan ku jiray, mar aan xil weyn ka hay, mar kastaba xil weyn baan ka hay. Markii horena waxaan ahaa shadow minister for energy, gudoomiye xisbi mucaaradna waan ahaa. Markii ugu dambeysana waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka baarlamaanka. Awoodda rasmiga baarlamaankana gudoomiye ku-xigeenka ayay la taallaa. Maxaa dhe, gudoomiyaha waa ex officio, rights badan uusan qabin baa jira, laakiin gudoomiye ku-xigeenka awoodda gudoomiyahana gudoomiye speakerkana wuu leeyahay, awoodo kale oo badan oo ila member buu ka yahay baarlamaanka oo asaga u saamaxin way jirtaa. Anu horta waxaan ku oran karaa tacliinta gobolka Waqooyi Bari wakhtigan hadda aan marayna annaga haatan, waxaa nin Faarax jecel iyo nin necebba wuxuu qirayaa inaan ahay aabbaha tacliinta modern times oo gobolka Waqooyi Bari. Waayo, marka anigaan baarlamaanka soo galay 1992-dii, 65 arday keli oo Soomaali baa jaamacadaha Kenya dhiganaysa. Motion baan baarlamaanka geeyey, motionkii baa gudbay, 550 arday baan ku kordhinay sanad gudihii. Intii wixii ka dambeysayna dib maana fiirin. Scholarshipyihii dibaddaan u furay ardaydaanadii oo meel kaste, jaamacadihii gudihii baan u furnay oo maaragtay buuntida laga rabay iyaga ay hoos yara dhacday. Adigu xisaabo badan oo hadda aanan tafaasiisheeda geli karin, waqti badan ugu qaadanayso, yaani Ilaahay la kaashanay oona ku guulaysanay. Maanta 40,000 oo arday oo Soomaali baa dhigataa jaamacadaha Kenya. Waa cidda keli oo aad looga cabsado.
Markii ay noqoto sida ay u soo durduriyeen 20 sano gudaheed ay gaaraan heerka maanta ay gaareen, oo cabsida runtii ay khalkhal badan gelisay qabaa'il kale waddanka nala deganaa oo ay leeyihiin Soomaaliya waddanka la wareegaysa. 3dii sanoon soo dhaafnay, ummadda Soomaaliyeed oo waddankan ku nool waxaa ku dhacay dhib iyo khasuumo aanana soo marin 50kii sano ku horreysay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka Islii ka dhacay ogeed markeedeed, 300,000 oo meel degan oo rag iyo dumar iyo caruur iyo wax kastaba intii ciidan lagu sii daayay, dadkii waa la wada taxaabay, xoolahoodii la boobay, dahabkii gabdhaha la boobay, la silciyey, sharaftooda dhulka la dhigay, mushtarigoodii iyo noloshoodii waxoo dhanna maaragtay disruption lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah ilaa 600 ka badan oo Soomaali iyo Muslimiin oo Kenyaan ayaa la dilay, wax lagu dilayna aan la garanayn. Anu waxaan ahay dadka uga soo horjeeda aad iyo aad dadka xag jirka, sida siiba Al-Shabaab, laakiin ninka Al-Shabaab lagu tuhmo in la qabto, lagu caddeeyo, wax maxkamad la geeye, maxkamadda ay ciqaabta ayaa dan ku jirta. Laakiin meydadkii in la arkay, inaanan la arkin, in iyagoo intii la ciijiyey meel iska yaalaan la arkay. Dad badan oo Soomaaliya mise Muslimiina waddanka ayaa wax loo geystay wax aanan taariikhda waddankan aanan soo marin oo keli lagu xisaabi karo waqtigii Hitler, maaragtay, wixii ka dhacay Third Reichkii Jarmalka ka dhacay, misena Hutuda iyo Tutsiga islaynaya ka dhacay, misena maaragtay wadamaha aanan dowlad central aanan lahayn, dastuurna aan lahayn, sharcina aan lahayn oo ay ka dhaceen oo inqilaab wax ceenkaa la isku dayey. Xuquuqdaanadii aan kasbanay oo aan soo ceshanay oo dad anigan hadda kula fadhiya aan horseed u ahaa, ilaan mucaarad baan aniga ahay. Markaa ka horreysay Soomaalida waa la cadaadin jiray, laakiin wixii ka dambeeyey 20 sano oon soo dhaafnay, Soomaalidu sharaftooda way soo noqotay 93 ilaa iyo 2013. Laakiin 2013 markay dowladda cusub imaatay ayaa dhibaato badanna loo geystay, aad iyo aad aan caadi ahayn. Dhibaatooyinkii baan rabnaa maxaa weeyaan, dadkii baa loo diiday, maxay ahayd, aqoonsiga waddaniga ahaa, oo boqolaal kun baa hadda aanan haysanin aqoonsiga. Gabar waxaad arkaysaa intaasoo dowlad dhashay oo aan aqoonsi aan haysanin. Dadkii Soomaalida ahaa oo laakiin dan inta keentay oo sharci ku joogay, sida qaxootigii, waa si xun loola dhaqday. Soomaalida kale oo jinsiyaha kala duwanaa waa si xun baa loola dhaqdaa. Marka adigu waxyaaba aanan caadi ahayn oo cadaadin toos ahoo nalala maagay yaa nagu dhacday 3dii sano oo soo dhaafnay. Maagistaana lama maagayna waxaa weeyaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa, geed baa wuxuu yidhi, "Gudumoye ma aadan goyseen, gibilkeeyaa kuu jiraa mooye." Annagana waanu ka dhex muuqanaa dhibkaasoo dhanba. Marka dhibaatooyinkii baan rabnaa inaan soo afjarno, xuquuqda annada aan soo ceshano.